Magaca Dirdhaba wuu wataa, laakiin wuxuu ina siinayaa macluumaad aad Dirdhaba uga ballaaran ayuu ina siinayaa. Wuxuu ina barayaa buuggani magaalada Dirdhaba abtirkeedii iyo meeshay ka soo jeedo. Qof walba oo bani aadam ahi cid uu ku abtirsadaa jirta. Magaaladan wuxuu inoo sheegayaa inay ku abtirsato dowladihii faraha badnaa ee geeskan Afrika ka soo talin jiray. Wuxuu ina tusayaa buuggani in magaalada Dirdhaba ay qayb ka ahayd dowladihii islaamka ahaa ee soo jiri jiray ee Cadal ka mid ahayd, ay Ifaad ka mid ahayd, dowladihii kala duwanaa ee Harar ka talin jiray, Axmed Gurey oo Cadal hogaamiyaheedii ahaa. Waxaa kaloo ina barayaa markii dambena inay dowladihii Masaaridii hadday tahay iyo Turkidii hadday tahay iyo hadday Talyaani tahay iyo hadday Faransiis tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday maaragtay Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti, dadkao dhan maaragtay meel la wada danaynayo oo dowladahaas oo dhan ay qayb ka ahaayeen. Xataa markii hore ee heshiiska lagu galay 1902-dii, wuxuu ina barayaa Faransiiska oo Jabuuti jooga iyo inay galeen heshiiska ay galeen iyo dowladdii Etoobiya xilligaa jirtay. Dad Soomaali ah laakiin iyaguna ay qayb ka ahaayeen oo dadka Soomaalidii ay lafdhabar u ahaayeen magaalada asaaskeedii iyo gogoldhigeedii. Marka buuggu wuxuu ina dawaabsiinayaa marka koowaad taariikhda gunta weyn ayuu ina dawaabsiinayaa. Magaalada Dirdhaba waxaa ugu filan oo ahmiyaddeeda aynu ina tusaysa inta dowladeeda isu dabamaray iyo inta sida awoodihii caalamka ay ugu loolamayeen mid walba inay Dirdhaba gacanta ku dhigto. Waxaa buugga markaad akhrido aad arkaysaa qowmiyado fara badan. Magaalada Dirdhaba markii la aasaasay waxaa qayb ka ahaa dadkii deganaa ee magaalada qaybta ka ahaa, inkastoo sidii uu adeera sheegay ay dad madow iyo caddaan loo kala deganaa, haddana waxa weeyaan Faransiis baa ku jiray, Talyaani baa ku jiray, Armenian baa ku jiray, Greek baa ku jiray, Carab baa ku jirtay, Hindi baa ku jirtay. Magaalo waxay ahayd, maxaan ku dhaha, ummado fara badan oo caalamka iyo xadaaraad kala duwan ay isugu yimaadeen ayay ahayd. Waxaa waxyaabahaasoo dhan ay ku tusinayaan ahmiyadda ay magaalada Dirdhaba leedahay. Magaalada Dirdhaba muhiimaddeeda wax yar haddii aan kusii socdo, waxay ahayd magaaladii u horreysay ee qoraagu hadda wuxuu magaalada ku magacaabay boqoraddii bariga Africa ama boqoraddii bariga Etoobiya. Anugu waxaan odhan lahaa way ka ballaaran tahay bariga Etoobiya. Kolkii aan daliilada soo socda ee buugga markaan akhriyay aan ku arkay aan maaragtay aan daliishado buuggan wuxuu inoo sheegayaa inay magaalada Dirdhaba tahay albaabkii ilbaxnimada Etoobiya. Bariga Etoobiya keliya maaha, waa Etoobiya oo dhan oo ay caasimadda Addis Ababa ku jirto, albaabkii ilbaxnimada ee Etoobiya oo dhan inay tahay. Wuxuu inoo sheegayaa buuggani inay magaalada Dirdhaba tahay magaaladii u horreysay ee gaadhigii u horreeyay ee dalka Etoobiya soo gala laga soo dejiyey. Gaadhigaas halkanaa lagu xidhxidhay, Addis Ababaa loo sii qaaday, boqorkii baa loo geeyey. Wuxuu buuggu ina barayaa magaalada Dirdhaba inay tahay magaaladii u horreysay ee tareen Etoobiya ee taariikhdeeda tareen uu yimaado, inay magaalada Dirdhaba ahayd. Nin la odhan jiray Fernard oo 1925-tii magaaladan soo maray ayaa wuxuu leeyahay magaalada Dirdhaba waxay ka horumarsan tahay, magaalada Dirdhaba aan soo arkay waxay ka horumarsan tahay Addis Ababa, waxay ka horumarsan tahay dhammaan Abasinia. Waa nin caddaana ninka ereygaa qoray, waxa weeyaan ee taariikhda ee sheegaya. Marka magaaladani Dirdhaba iyo buuggani macluumaadkaas aadka u ballaaran ayaa ku jira. Waxaan ku dari lahaa magaalada Dirdhaba inay noqoto magaalada ka muhiimsan magaalooyinka kale ee geeska Afrika ka jira. Maxaa sababay? Waxaan isweydiiyey kolkaan baadhay buuggii een buuggii la sheekaystay, waxaa ii soo baxday cuquushii kala duwaneyd ee magaalada la geliyey inay sabab u ahayd inay noqoto magaalo hal caqli ama hal qowmiyada ama hal dal dad ka soo jeeda ay dhiseen inay ka ballaaran tahay oo caqliyo fara badan oo kala duwan magaalada la geliyey. Arrintaasina maxayna tusinaysaa? Waxayna tusinaysaa ilbaxnimada inayna hal qowmiyadii samayn karayn. Waxayna tusinaysaa hal qabiili inuuna samayn karayn. Waxayna tusinaysaa hal jilib inuuna samayn karayn. Xadaarad ay hal qowmiyada samaysay dunidan ma jirto. Islaamka, xadaaradda islaamkana ku dar.
Oo Beershiyaankii iyo, maxaan ku dhahay, tii Roomaanka iyo xadaarad badan oo isku biirbiiray ayaa sameeyey xadaaraddii Islaamka qayb ka noqday oo, maxaan ku dhahay, iyaguna qayb muhiima ka qaatay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, aan ka bixiyo halkaas. Magaalada Madiine la yidhaahdo, markay axsaabtu kusoo duuleen, ciidamadiisa soo baxaystay isbahaysigu ay kusoo duuleen, waxay Ilaahay fadligiisa dabadii waxay ku badbaaday talo uu soo jeediyey nin meel kale ka yimid. Salmaan Alfaris ayaa wuxuu yidhi: kolkay xaaladahan oo kale nagu dhacaan, waxaan samaynaa god baan ku wareejinaa magaalada si ayna farduhu noogu soo tallaabin. Tii baa marka la sameeyo oo magaalada lagu sameeyey. Waxay ku tusinaysaa cuquul fara badan meesha haddii la isugu yimaado inuu wax badan inoo badbaadayo. Marka inay dadayo kala duwan magaalada ku noolaadaan waa sharaf bay u tahay. Inay ku noolaadaan xadaarad iyo ilbaxnimay tusaysaa. Inay ummado kala duwan, ma aha inaa la isriixriixo oo dadka maaragtay degan meesha ay maaragtay iscolaadiyaan, looma baahna. Waxba ma tarayso hadday hal qowmiyadii ku soo hadho, magaaladaas quruxdan ma lahaanayso. Waxaa ceeba laakiin in ciddii lafdhabarta u ahayd ay dib uga gurato magaalada. Ma aha inay dadku maaragtay la wada joogo waa qurux, laakiin xaqlihii inuu isagu dib u gurto oo maaragtay reebis uu galo, taasaa ceeba, taas baa ceeba. Marka qaab xadaari oo ilbaxnimo ah in maaragtay magaalada loo iyo iskaashigaas lagu sii wado ayay ku qurux badan tahay. Waxyaabo badan oo buugga aan ka odhan lahaa raggii iga horreeyey ayaa yidhi oo khubaro ah oo magaalada dee wax badan taariikhdeeda ka hayay. Waxyaabaha i soo jiitay waxaa jira dhowr arrimood oo buugga intaan akhriyayay i soo jiitay. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ahaa boqorkii markii loo geeyey gaadhigii ayaa weligood mayna arag, boqorkii iyo madaxdiisii iyo wasiiradiisii iyo dadkii la joogay weligood mayna arag gaadhi. Gaadhigii Dirraba laga qaadaa loo geeyey. Gaadhigii markii loo geeyey ayaa boqorkii la saaray. Darawalkii baa marka gaadhigii dhaqaajiyey. Dee gaadhigu ka orod badan yahay ciidanka lugeynaya, ciidankii ilaalada ahaa buu ka badiyey, gaadhigii baa ka dheereeyey. Marka way daba ordeen, way gaadhi kari waayeen, way waayeen, boqorkii bay waayeen. Waxay u maleeyeen boqorkii inay balaayo la carartay oo uu dhintay. Marka maxaan ku dhahaa, iyagoo ooyaya oo intay meel fadhiisteen dee gaadhina gaadhi kari waaye oo boqorkiinina waa lala baxsaday isleeyihiin ayuu gaadhigii usoo laabtay. Waa sheekooyinkay soo jiitay bay ka mid tahay. Sheekooyinka kale ay soo jiitay waxaa ka mid ah tii uu adeer Aadan Alaale ka sheekeynayay, ninkii la socday, ninka caddaanka ee sahanka ahaa ee Xirsi baa magaciisa la dhihi jiraan u malaynayaa. Haa, Xirsi, haa. Markii la yidhi magaalada waxay noqon doontaa halkani magaalo weyn bay noqon doontaa ee dhul ka qabso, wuu diiday. Wuxuu yidhi: war meesha libaaxyadu yana igu cunanay, dhaaf libaaxyada meesha ay dhex fadhiisin, meeshan raja kama soo jeedo. Waa waxyaabaha ay soo jiitay ayaa ka mid ah. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah ciidamadii askarta Talyaanigu markay yimaadeen magaalada Dirdhaba, waxaa uu buugu sheegayaa in ay askartaasi ahayn askar culimo ah. Wuxuu sheegayaa askarta Talyaaniga ee Soomaalida ahaa waa askar Soomaali ah oo ciidamadii Talyaaniga ka mid ah. Wuxuu leeyahay qur-aankay akhrisan jireen, salaaday tukan jireen, hilibka iyo waxyaabaha maaragtay xaaraanta iyo waxa la yidhaahdo khamridii iyo sigaarkii iyo waxa mayna aqoonin, carabi bay yaqaaneen. Marka waxaan isweydiiyey, war askartii Talyaanigu hadday culimo ahayd, maxaa askarteenna hadda caamada ka dhigay? Su-aalahan isweydiiyey bay ka mid tahay, innagoo iyagoo wada Soomaali oo wada Muslima hadda dadka u talinaya ay Soomaali yihiin. Taasaan isweydiiyey markaan taan aqriyo, waa waxyaabaha ay soo jiitay. Waxaa soo jiitay dhowr arrimood oo Ugaas Xasan ku saabsan, Allah yarxamuhu, ay ka mid tahay xilli ay islaayeen gibirkii ama canshuurtii intay diideen qabiilka la yidhahdo Geriga, uu Addis Ababa ugu tegey isagii oo maaragta dadkii baa la gubay. Marka Addis Ababa u tegey isagoo u dacwoonaya dadka in maaragtay la badbaadiyo. Waxaa lagu yidhi marka, maxaa dadka maadaa sameeyay ku dheheen. Ugaaski markuu meesha ugu tegey, boqorkii wuxuu ku yidhi: dadka maadaa sameeya? Maya, anu ma sameeya buu yidhi. Haddaadan samayn maxaad u laynaysaa? Wuxuu yidhi marka canshuurtii bay diideen oo carruurtaadu hadday caasi kugu noqoto maad gubaysaa ayuu ku yidhi. Carruurtaadii ilaan dadkana waa shacabkaagee, hadday carruurtaadu caasi kugu noqdaan maa la gubaa? Maya, oradoo adugu waxaad ka soo qaadaa canshuurta, waan daynayaa. Maxaan soo qaaday buu? Waad gubtay, ma dadkaad gubtaan anna intii dambe yaan wax ka sii qaadaa oon sii gubaa. Marka markii dambe intii laysu keenay Addis Ababa Jigjiga lagu heshiisiiyey ayaa hawshii halkaa ku dhammaatay. Waxaa kale oo iyaduna ay soo jiidatay oo ugaaska ku saabsan, Hargeysa dagaal ka dhacay ayaa ugaaska waxaa lagala tashan jiray geeska oo dhan wixii ka socda. Marka Hargeysa dagaal ka dhaco laba reer isku laayeen yuu tegey. Markuu tegey baa waxaa la yidhi marka nimanka Ingiriiska baa yidhi, war dadkan balkaale noo kala qabo. Wuxuu ku yidhi nimanku dee hadday itaal sheeganayaana Ilaahay baa itaal leh, adiguna waxaad leedahay dowlad weyn baana ee kala qabo, hadday tala rabaanna waan kaa caawin, talaan rabnaa way dhaheen, bal dadkan u tali. Wuu u taliyey. Wuxuu sameeyey marka dadkii islaayey oo dhan ayaa wuxuu ku yidhi imise ruux baa dhimatay? Intaasoo ruux, intaa in leegoo gabdha ah hala keeno, reer walowba intaasoo gabadha keen. Wuxuu sameeyey marka dadkii aabbayaashood ay dhinteen ayuu gabdhihii ku daray. Wuxuu labadii reer yuu gabdhihii isu weydaariyey. Sidii bay marka ay hawshiina kusoo gabagabowday. Waxaan maxaan ku dhahaayey waxyaabaha iyaguna maaragtay aadka ii soo jiitay dadkii waxtarka lahaa ee magaalada Dirdhaba waxtarka u lahaa oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahayey, uu ka mid ahaa Xaaji Cabdi, Xaaji Cali oo madrasada Alfalaax asaasay iyo Sheekh Ismaaciil oo dhulka bixiyey, dhulkii magaalada madrasada laga dhisay ee isagu bixiyey. Waxaa kaloo ay soo jiiday Sheekh Cumar Faarax oo madrasada isaguna Alfalaax dadkii bixiyey ah ayaa ay soo jiitay. Iyaguna waxqabadkoodii waxay ku tusinaysaa oo innagana inagu dhiirigelinaysaa inaynu raad ka tagno oo wax dadku inagu xusuustaan oo wanaagsan inaynu ka tagno ayay nagu dhiirigelinaysaa. Gabagabadii, waxyaabaha murug geliyey waxna waa waxaan xiiseynayey, waxyaabana waa waxaan ka murugay. Waxyaabaha murug geliyey ama waxaa ka mid ahaa wuxuu ka sheekeeyey Soomaalidu inay xilliyo badan ka guurtay magaalada. Sababihii marka guuritaanka ayuu sheegay oo dhowr jeer inay Soomaalidu ilaa 7 jeer wax gaadhayaan malaynaya inay Soomaalidu ka guurtay magaalada Dirdhaba. 50kii kolkii la yidhi Talyaanigu ay dhaheen waxaan xorriyad siinayaa dhulka la yidhaahdo Soomaaliya qaybta koonfurta, xaafad Daarood xaafad la dhihi jiraa laga wado yaa laga guuray oo guryihii oo haawanaya laga tegey, waxaana la aaday koonfurtaas ayaa la aaday. Markii 50kii isaguna Ingiriisku yidhi waqooyigaan siinayaa xorriyad, iyadana waa laga guuray. Waa isla 50kii uun, laba jeer bay laakiin kala ahayd. Waxaa kale oo ka mid ah xilliyada la guuray 64kii markii ay Soomaaliya iyo Itoobiya islaayeen ayaa dadkii waxaa lagu tuhmay waxaa taageersantihiin Soomaaliya. Ayshacana waa kii la gubi, Ayshaca waxaa la gubay 60kiiba yay ahayd. Maxaan ku dhahaa, dagaalkaasna isaguna Ayshaca gubitaankeedii iyo xornimadii Soomaaliya 60kii iyaduna qayb bay ka ahayd guuritaanka. Tan iyaduna 60kii 64tii ah ee dadka lagu yidhi waxaa taageersantihiin Soomaaliya, iyaduna qayb bay ka ahayd dadku inay guuraan. Marka Xayla Salaasa waxaa lagu yidhi dadka maxaad u laynaysaa? Ma dadkii wax bi'iyey ama dowladda maaragta ka soo horjeeda un raadsatid? Wuxuu yidhi daanyeer hadduu beertaada kaa cuno, maka ugu horreeya kaa soo horbaxaad dili mise kii baad raadraadsan? Miyaad kala garanaysaa daanyeerada? Hadalkaasuu ku jawaabay. Marka waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77kii, waxaa ka mid ahaa xornimadii Jabuuti markay Jabuuti xorowday dad badan inay xaggaa u kaceen ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa 75tii markii uu Mengistu Xayle Maryam 74tiiba uu xilka qabtay, uu guryihii faraha badnaa ee Soomaalidu lahayd ee qaarna dee iskaga tageen, qaarna ay weli sii kiraysanayeen, in uu yidhaahdo dowladda lagu wada wareejinaya say u dhan yihiin ee kiradii berigii hore ruuxii kiroolaha la yidhahdo kirada hadda kadib dowladdaad siinaysaa, ma siin doontid qofkii xaqlaha ah. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ay murug geliyey ee aan buugga ku arkay. Waxaa marka aan isweydiiyey dhallinyaradeennu ilaa hadda xaggii baynu sii eegnaa magaalada in laga guuro oo magaaladu ay baaba'do keenay. Dhallinyarada qayb Jabuuti bay sii eegaysaa, qaarna waxaa ka warsugayaan, maxaan ku dhahay, Soomaaliya intay hagaagto inay xagga u yaacaan. Marka taasoo kale waxay walbahaara kugu beeraysaa in dhulkan oo dhanba la bannayn doono haddii fursado la helo lagaga tago dhulka. Cabsi noocaasa waa ku gelaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad